Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo kordhaya dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalalka dariska sida Jabuuti iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaana waa daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Jabuuti oo shaacisay in weerar laba dhaban la lagu hayo, taasi oo duulimaad gebi ahaanba lagu soo qaaday dalka Jabuuti. Haddaba weerarka laba dhabanlaha ah ee gebi ahaanba lagu hayo dalka Jabuuti oo aanu faahfaahin idinka hayno, waxaana daawadayaal saacadihii ugu dambeeyey ku haynay dabagal xoogan sidii aanu xog dhammaystiran idinka keeni lahayn arrimahaasi. Diyaarad ka kacday mid ka mida gagida dayuuradaha ee ciidamada cirku ay ku leeyihiin dalka Itoobiya ayaa waxay dib u duqaysay ciidamo makalakaya oo ku sugan deegaanka Amxaarada, iyada oo halkaasi ku dishay 40 xubnood, sidoo kalena in ka badan 50 xubnood halkaasi ku dhaawacmay. Waxaana la tilmaamay in ciidamadani dhaawacmay ay yihiin ciidamadii inta badanba dagaalka xoogan ku hayay xooga gafaano iyo weliba kuwii la dagaalamayay aan idhaahda ee ka howlgalayay deegaanadaasi. Haddaba waa markii labaad oo diyaarad ka kacday deegaankooda ay dib u duqayso aan idhaahda ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa la tilmaamaya in ay isku hayaan qodobka ah ma ka go'na Itoobiya mise xukunka ayaanu dib u qabsanaa, waxayna saacadihii ugu dambeeyey dood adiga ay ka dhex taagnayd saraakiisha ugu sarreysa gebi ahaanba qodobkaasi iyo weliba qodobo kale waadna ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Dhanka kalena dowlad deegaanka Soomaalida ayaa burbur qarka u saaran kadib markii Mustafa Cagjar iyo weliba kooxdiisu ay ku fashilmeen maaraynta dadka shacabka iyo weliba sidii loo maarayn lahaa la tacaamulka dowladda dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waad ku maqli doontaan. Ururo ku midoobay dalkaasi Sweden oo ay ku jirto xisbiga ONLF iyo weliba asxaab kale ayaad sidoo kale ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Fahad Yaasiin oo afka furtay oo sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan doonaynin midnimo ummad Soomaaliyeed, bal asaga uu kasii kala fanquuqayo oo uu asagu yahay masiibada loo soo diray gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Laftigeeda waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Cabdiraxmaan Ciro oo u boqolay dhanka iyo Tel Aviv aan idhaahday caasimada dalkaasi koofiyad yarta ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Qodobo kale ayaa inoo raaci doonaa, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badanba ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Africa, Doctor Shide. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhawowba Doctor Shidow.
Waa dhowahay Cornel Forogodow.
Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa dalka Jabuuti.
Haye.
Dalka Jabuuti Ayaynu ku bilaabaynaa.
aynu ku bilaabaynaa. Waan gartay.
Adigoo xogo meela la hadlahayo oo xogo raadinaya waan ku arkay.
Ha.
Bal maxaa ugu dambeeyay halkaa naga dhaqaaji?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Xaaladda Jabuuti ka taagan waa xaalad colaadeed. Dowladdii dhaawacyaa u yaalla isbitaalada u daadsan, meydad baa la aasayaa, saraakiil iyo askar dabley aha ayaa loo sameynayaa xabaal wadareed. Welina dalku dagaalkiibuu ku jiraa. Jawaab culus oo ay Jabuuti bixisay oo hadda jamhaddii ka adkaatay xuduudkii ka saartayna ma jirto. Jabuuti waxay leedahay meydka aan aasanno, dhaawaca aan dabiibanno, kadib aan guluf qaadno, cir iyo dhul ah dalka ha la xoreeyo. Jabuuti laba jaha looga soo duulay, jamhaddii weli dhulkii hawdka iyo jaragii bay ku jirtaa, muuqaalay duubaysaa. Waxay leedahay madaafiicda aan haysanno haddii Cumar Geelle uu sii wada magaalada laf caasimadan ku garaacaynaa lafteeda yaanu ku garaacaynaa bay leeyihin. Waa jamhad aada u tiro badan, ciidankeeda waxaa lagu sheegay ugu yaraan 1500 lagu sheegay. Waa ciidamo muddooyinka ugu dambeeyay si weyn loo abaabulayay. Dhanka Somaliland waxaa la sheegay hubka lagu weeraray Jabuuti inaan intiisa badan Itoobiya laga keenin, in Somaliland laga keenay.
Ya.
Somaliland laga keenay hubka.
Haye.
Saasaa la qiray.
Haye.
Hubkan in Somaliland laga keenay, Berbere laga keenay.
Haye.
Oo Dhankaa laga soo dejiyey.
dhankaa laga soo dejiyey. Haye.
Jamhaddani waxay ka kooban tahay Canfar iyo u badan oo majority-ga ah, laakiin dad af Soomaal ku hadlayaa la socda.
Haye, marka ma Ciisaa marka dadka Haye.
la garan waa. Rag wada garcas ayaa hadlayay oo qoryo wata oo dhahaya Jabuuti innagu waxaan u soconnaa inaan Ismaaciil ka saarno, Jabuuti inuu isbeddel ka dhaco, Jabuuti inay adduunka la jaan qaado, inaan boqortooyada Ismaaciil Cumar Geele inaan ridnaan rabnaa. Dee jawaasiis Canfaraha inay yihiin oo af Soomaaliga bartay waa suurtagal, oo meeshan barnaamij la rabo inay Jabuuti ay ka gacanta laga maroojiyo Soomaalida oo gacan kale ay ku dhacdo. Ilaa Canfari meel kastoo joogto waa iska Etoobiyaan. Canfarta sideeduba dad la dhihi kara maanta waa dad Soomaaliyeed oo xukunka intay qabsadaan Jabuuti, dalka Jabuuti ee Soomaaliga ah ma ahan karo.
Beesha Ciise hadduu ka wareego, dalkaas Etoobiya u gacan galay sideedaba. Canfarta lagu sheegaya Jabuuti la dejiyey waa jawaasiis Etoobiyaana la dejiyey waay. Marka waxa dagaalamayna waa Canfar inta u badan. Nimanka hadda hubka wata waa Canfar. Welina waxay la baxeen Canfarta Badda Cas bay la baxeen.
Waa ka daro dibi dhale.
Ya.
Waaba ka daro dibi dhale.
Ka daro dibi dhal waay.
Waa iyadii oo maluqan oo shaar kala xidhatay.
Waa iyadoo shaati cad soo xidhatay waay. Etoobiya mayna ka tacsiinin waxa ciidanka Jabuuti ku dhacay.
Haye.
Weli way ku qosashay.
Haye.
Oo waxay rabtay nin tabar yar sidiisaba dee markasta waa la iska fuulaya.
Haye. Haye.
Eritrea laga soo cabsaday oo meel loo maray lalayahay.
Haye.
Jabuuti hataa fodqolaalo lagu kicinaya iyo fawdo lagu kiciyey.
Iyo in la qabsado badda.
In la qabsada dee waa kii Abiy Axmed badaho dhan iyo dekedaha tegay ee ku qosleeyay, dhahaya dhulkan saa u quruxda badan tahay.
Waa Waa gartay.
Ma fahantay? Waxbaa socda.
Gartay.
Jabuutina weerar xoogan ayaa ku soconaya. Kolley Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sheegay in ay jawaab bixinayaan.
Aan kugu dare, beesha Ciise horta dagaal baa ku socda.
Meel kasta joogtaba.
Meel kasta joogtaba.
Hay.
Waxuu dagaal kaga socdo hadda lagu bilaabi doonaa oo la ii sheegay ciidan aad u fara badan oo Canfara oo dowlad deegaanka Soomaalida gobolka City qabsan doono.
Hay. Kow.
Kii Mustafa Cagjar ahana waxaa lagu yidhi uma dhaqaaqi kartid.
Uma dhaqaaqi kartid.
Haa. Aadan Faaraxna kama hadli kara dee awal hore.
Waan gartay. Waa meyti waxaas.
Waa iska meyti.
Hay.
Ma arki jirtay odayaashii dowlad deegaanka Soomaalida joogay waagii hore?
Ha.
Dadkii qumanaa wax laga aqbali jiray.
Ha.
Yaa dadkan waxay dhihi jireen muraad bay dhihi jireen mogta.
Muraad hebel, muraad buu leeyahay.
Hebel baa muraad le bay dhihi jireen. Habeenkaasaa ari baa meesha ku guy.
Hay.
Ari baa meesha hee Yaa ku guy.
Ku goy. Hilibkaasaa loo cuni.
Hilibka habeenkaa la daaqi.
Hay.
Markii la daaqo xilli dambe la gaadho, yaa nin aw hebel la yidhaah.
Ha. Yaa iman.
May wuu joogaabe.
Hay, meesha dhex fadhiyaaba.
Meesha dhex fadhiyaa oo 70 jir ah.
70 jir ah.
Waa aw hebel baa la yidhahdaa.
On weligii dambaabin.
Waa kuu soo wadaa.
Hay.
Ninkaas aw hebel baa la yidhahdaa.
Hay.
Wuxuu yaqaanaa Allahu akbartuu yaqaanaa.
Allahu akbar.
Yuu yaqaanaa.
Hay.
Duca Soomaali ah oo haddee Maqbuul, ra intay ka bilaabatay ra ku dhammaan oo tootoosanna wuu yaqaanaa.
Hay. Maqbuul ah. Hay. Hay.
Waa kuwii dhihi jiray midda kore riixan, midda hoose waxaas raaran.
Hay, raggi dhihi jiray waay.
Raggi dhihi jiray wey.
Hay.
Ilka fadhna ma haysto markuu bahasha ka dhargo.
Ha.
Ayuu cabaar la yar sheekeeyo wixii magaalada ka soo dhacay iyo wixii baadiyaha sahankii yimid iyo layska waraysto.
Ha.
Iyo marka dambe kalli shaah weyn intii loo keeno.
Hay.
Ilaan waagaa falaas ma jirin.
Falaba killi baa jiray.
Haa.
Hay.
Iyo saddex ka tuuri isku fadhi ah.
Saddex galaas waa weyn.
Saddex shaah ka tuuri.
Hay.
Markaasuu si fiican u ducay, ducadiisana waa maqbuul dee.
Ciise waa maqbuul dee.
Haa.
Hay.
Ninkan ma dambaabo, naag qaawan ma arko.
Hay.
Dadka ma xanto.
Hay.
Dadka ma garasa ma dhaco. Xoolo xaaraana midna ma sameeyo.
Meel macsiyadna kuma dhalan.
Meel ma jirtaba.
Hay.
Ciiddaa guduudan iyo geeliisa waxaasu dhaqdaa.
Geelisaa iska raacdaa.
Iska raacdaa.
Hay.
Weysadiisana uba weysadiisana Way u dhowranta, wuu wataa.
Way u dhowran tahay. Hay, waa in Ilaahay wax ka aqbali.
Haa, markaasuu wuxuu leeyahay ninkii hebel ah baan caawa isugu nimid muraadkiisi oo dhintay.
Hay. Hay. Muraadkiisi.
Haa.
Hay.
Waa ninkii hebel ahaa ma garan.
Muraad bile waa loo ducay ma ka dhigan tahay?
Waa muraad bule, waa loo ducaynaya.
Hay.
Nin baa qabatay ama gabadh baa qabatay, waa loo ducaynaya.
Hay.
Habeenkaasaa loo ducaynaya, waxaa la dhihi ninkii hebel ahaa, meytidii hebel ahaa ayaanu u ducaynaynaa.
Waan gartay.
Marka ninkan waa laba meyti, ma kala reebayno, meytidu hal ma aha.
Waa Cagjar iyo Aadan Faarax.
Waa Cagjar iyo Aadan Faarax.
Hay.
Marka labadan meyti, meytidii la xusi jiray ee loo ducayn jiray ee Ilaah u naxariisa la dhihi jiray, waxba ma dhaamaan.
Waan gartay. Hay. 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 Firagooda aan kugu daray adaa watee. Maamulka Diridhaban waxay dhaheen Uwaas Mustafa Maxamed Ibraahim ma iman kara Diridhaba.
Oba kaahdi.
Ha, Diridhaba ma iman kara dhaheen.
Oba kaasba.
Haye, ku soco.
Marka labada nin ee midna heer federaal inagu matalaya, miduna dowlad deegaanka inagu matalaya, waa laba meyti wey.
Haye. Ha. Waan gartay.
Beesha Ciise marka haddii ay Mustafe ay taageere ka sugto, ilaan hadda ciidan baa lagu soo wadaa.
Ha.
Ciidan weliba hubaysan oo casri ah.
Yaa lagu soo wadaa.
Yaa la rabaa beesha Ciise gobolka City inay ka saaraan.
Waan gartay.
Gebi ahaan bayna ka saaraan, laga xaqaa la rabaa.
Laga saaro.
Haa. Marka dagaalkan hadda yaan ku keenay Jabuuti lagu qaaday keliya ma aha.
Jabuuti lagu qaaday. Haye.
Beesha Ciise gobolka Cityna waa lagu haya.
Labadaba sayn iskugu gurman.
Sayna suu gurmin.
Waan gartay.
Oromada laftigeeda kusoo qaadi doonta.
Haye.
OLA baa ku haysa.
Waan gartay.
Canfar baa ku haysa.
Haye.
Waxaasoo idilyaa ka dambeeya.
Etoobiya.
Etoobiya iyo Abiyaa ka dambaysa.
Badday u socdaan.
Badday u socdaan.
Ciisa la rabaa meesha laga saaro.
Marka labada nin ee meytida ah ee midna deegaanka matala, midna heer federaal matala, ee ugu sarreeya mid walbaba meeshuu joogo ugu sarreeya, waa laba nin oo meyti ah oo dadkii la xusi jiray.
Ha.
Anu in la xusaaba ila qumanba iyagoo nool.
Oo dad dhintay lagu tiriyo.
Dad dhinta lagu tiriyo dee.
Oo loo qubuurtii Mustafa loo socdaa iyo qubuurtii Aadan Faarax.
Iyo Aadan Faarax, labadaa nin ee ehlu qubuurka ah baan u ducaynaynaa in la yidhaah.
Haye. Waan gartay.
Bal inuu Ilaahay soo nooleeyo.
Soo nooleeyo.
Soo nooleeyo.
Haye.
Leanna Xamse Cabdibarre baa wax laga hayaa.
Ha.
Waanu dhimanay, tartiib tartiib Ayaanu usoo noolaanaynaa.
Waxaan usoo toos soo kacana. Noolaanaynaa. Waa runtii wuxuu sheegayay.
Soo waxaad gartay ba?
Hay.
Dadku maalinkii hore way la yaabanaayeen.
Laakiin waagi dambe way ogaadeen, hadda way ogaadeen.
Hadda waa dhabba.
Soomaalidu siyaasad ahaan bay u dhimatay, jiritaan ahaan bay u dhimatay, mental ahaan bay u dhimatay.
Waa run.
Ha.
Marka bal inuu Ilaahay un si tartiib tartiiba labada nin usoo nooleeyo, bal inay wuxuun yac iska dhahaan.
Ha. Waan gartay.
Ruuxa nama qabaato. Hadda fiiri, maalin dhaweyto waxaa hadlahayay, waxaa shirki ka hadlay Laascaanood halgamaa ninka lagu magacaabo Faarax Macalin.
Faarax Macalin waa libaax.
Waa libaax.
Hay.
Waa libaaxa Geeska Afrika wey.
Hay.
Waa wiil hoog.
Waa wiil hooge.
Wuxuu yidhi, Xasanow, sow hadda maada caydhin Imaaraad?
Ha.
Yac un baa loo baahan yahay waxa inaad ka dhahdo.
Yac bas.
Yac keliya, waxaan adiga iska carari waa tuuge.
Ha.
Yac bas un baa la rabaa buuri.
Hay.
Waa runtii, ogow.
Waan gartay.
Sayidku Ingiriiskii oo ugu xooga badnaa, maxaan ku dhaw dhihi jiray caalamkiisu kama dhacaan, iyo ummadda Soomaaliya iyagoo gaaloobahayo yac ka yidhi.
Ka bax markiiba.
Markiiba 20 sano ula dagaalama ka caydhi.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Dowlad kibirti bay gaal kibro funtacad buu ahaa oo af guduudan.
Hay. Waan gartay.
Hadda Aadan Faarax iyo Mustafe bal inay uun Oromada yac dhihi karaan.
Waxay dhahaan war waddanka waan wada leenahay, lagu xadgudbina.
War dastuur baynu leenahay.
Hay.
Oroma afguduuday tartiib bal inay War bal faatixada u mara dadkan aan ileen dadkan waa ahlu qubuure.
Isdejiya. Hay.
Waa ahlu qubuur, waxa ma dhaamaan labada nin.
Waa qubuur.
Waa ahlu qubuur.
Hay.
Marka sheekadii baan kaa dhex galay.
Ha.
Dagaalka lagu hayo beelweynta Ciise ee dalka Jabuuti lagu hayo ma ahan ka wada calashaan mid keliya Jabuuti lagu hayee, tii dowlad deegaankana waa lagu hayaa, halkaa ka wadba.
Dhinac walba waa lagu hayaa.
Haye.
Horta waa saad sheegtay Faragodow, barnaamijkeeni waa barnaamij ay Etoobiya dabada ka riixayso. Etoobiya ayaa dabada ka riixaysa. Jabhaddani waxaaba laleeyahay ragga hogaaminaya waaba saraakiil Etoobiyaan. Jabhaddani qorshaha loo socdo waxaa waaye in Jabuuti lagu qabsado. Jabuuti in lagu qabsado. Haddana magac waxaa loo xidhay bahashan waa Etoobiya. Haddana shaati waxaa loo xidhay mucaaradka isbedel doonka ee dalka Jabuuti, ee Jabuuti.
Ethiopia. Ah, ee Jabuuti hor
Iyo Jabuuti aa loo xidhay si adduunka looga gado Faransiiskii dowladihii joogay, dad Jabuuti oo Jabuutiyaan ayaa kaligitaliska meesha dhaafinaya, hala taageero, dowladooyina ku xadgudbin. Waa barnaamij ilaa silsilado ilaa meelo fogfogis haysta, laakiin waxna waa shaati Etoobiya. Markay meesha qabsadaan ee Ismaaciil la cararo, waxaad maqli doontaa uun jabhaddaa qabsatay ee meesha waa Etoobiya de, waa isla Etoobiyadii, Etoobiyadii oo soo degtay umaad arkaysaa oo meesha joogta dee.
Maya, ka mid baa nahay bay dhihi been.
Hadda kamid markaas ku dhawaaqayaanba dowladaha Etoobiya ku biiray bay dhahayaan, si aan maalgashi iyo dhaqaale u samayno, dekadihii iyo wax walba iyo ganacsigiiba. Adduunkan Etoobiya ka gado waxay leedahay waa niman isbedel. Waxaad ku dhawaaqdaan baa la yidhi inaad isbedel doon Jabuutiyaan tihiin oyna ahayn cadow kale oo soo duulay ama dowlado kaleet. Laakiin Jabuuti way fahansantahay. Ismaaciilla inuu dagaalami doono ayaan anugu aaminsanahay. Qudhigiisu qorshaha wuu ogyahay. Abiy baa intuu u tegay wuxuu ku yidhi, niyo waxaan oo dekada ah, dekad kasta wuu tegay. Barnaamijkeena barnaamij wuxuu ahaa soo socdayba, wuu ogaa. Habeenkii Abiy Axmed uu Jabuuti kasoo laabtay, aroorta ciidanka dagaal lagu qaaday.
Ciidanka Jabuuti.
Ha, yaa weerarka lagu qaaday. Waxa dhan waa la isla ogaa. Abiy wuxuu ku yidhi, nin yahow Cumar Geelow, danta Itoobiyana waa diidanta, dantii Geeska Afrikaan kala hayna mucaarad ba ku tooday, Somaliland baad ka hor timid, waxaad ka qaadaan arkaynaa. Waa kan kuu sheegay la yidhi gacan qaad bay gaadhay. Cumar Geelena wuxuu ku yidhi, anu midnimada Soomaaliyeed baan rabaa, barnaamijkaad wataan anu ma fahmin. Horta qorshii baa socday, jamhadda Badda Cas ee Canfarta ayaa duulaan qaaday, Jabuutina hadda weerar ku ah, dhul hawdkii hadda ku jirtaa baa layidhi. Habeenimada xalay muuqaal sii daayeen ayagoo oo wadahay dab intay shiteen ay boodboodayaan si aygay u ciyaan mugtay Canfartu, sida maarata ugaa dhawciyaan.
Danaakiradu.
Haa, markay dharagto si aygay u cidaan, wa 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 bay leeyihin. Marka qorshahan waa qorshe Etoobiya. Anu waxaan leeyahay beesha Ciise waxbaa inagu socdee, qur-aan akhrista. Ugaaskiina waa la diiday, Dirdhab inuu yimaad. Maamulka waxay soo saareen inuu dambiile yahay, in uu dagaal Geeska Afri uu ku biiray, dagaal uu ku horinayo Somaliland, inuu dagaal Geeska Afrika horinayo. Ma iman kara hadda Jabuuti buu joogaa. Waxaa la yidhi ma soo geli karta dowladdeegaanka.
Waaya, bal Ciise iyo Ciise Weyne iyo Jabuuti intaasaan kaga baxaynaa.
Ha.
Haddii bay kuusama ogol yahay, Etoobiya diyaarad baa ka kacday.
Ha.
Isla dhexdeeday ka kacday.
Ha.
Isla dhexdeediina way duqaysay.
Ha.
Waxaana horta ma Oroma weligeed waxbayna duqaynine.
Ha.
Ma Oroma waxa iyadoo is duqaynaysa maxay tahay? See wax u jiraan?
Niyow, horta waa run, diyaaraddan Addis Ababa ka soo kacday, diyaarad military oo dagaalka gobolka Axmaarada ka socda ka qayb qaadata bay ahayd. Laakiin diyaaraddii markay soo kacday, saldhig military may duqeyso gobolka Axmaarada.
Oo isla ayagii ah.
Isla ayagii ah unbay damta ka saartay.
Haye. Haye.
Waxaa la leeyahay horta waxan waa Oromo.
Haye.
Ninkan Abiy Axmed la dhahana waa nin aad u khayaano badan. Saraakiisha markuu leynayo furinta u diraa, kadibna isagaa laayo ka daba taga, isaga ayaa laayo ka daba taga. Waxaa la leeyahay meesha waxaa loo malaya saraakiil baa lagu laayay, Abiy baana laayay. Saraakiil intee la xidha lama dilayo.
Qorshe la isla ogaa.
Waa qorshe la isla ogyahay, waa duqayn. Waagii hore 9 baa ku dhimantaa la yidhi, hadda waxaa la 40 bay dhimashada kor u dhaaftay.
Hay.
Meesha bahash bay isbaabinaysaa, waxay nagu haysay ayaa isku haysaa.
Gartay.
Waxay nagu haysay ayaa isku haysaa. Khasaaro badan ayaa halkaasi ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan ayaa halkaasi ka dhacay, waana gobolka Axmaarada. Dagaaladiina weli way sii socdaan. Abiina dee bahasha Etoobiya iyadoo fadqalal waxay iska noqotay un wax dee aan caadi ahayn oo isdhexyaac badan baa jira. Dagaalada socda marka laga yimaado, jaha kastana siyaasaddu ee faragooda way isdiidan tahay, hawshu way isdiidan tahay Etoobiya. Lama garanayo Abiy Axmed Etoobiya meeshuu geyn doono. Meydadki waa lasoo qaaday, diyaarada saaka lagu soo qaaday oo helicopter lagu soo qaaday, weyn meesha tagtay. Nin baa wuxuu warbaahinta warramay, wuxuu yidhi dadka meesha ku dhintay Axmaara u badan, Axmaara u badan buu dadka la laayay ee meesha joogay Amxaaray u badnaayeen baa layidhi, askar Axmaaray u badnaayeen. Marka in saraakiil Axmaaraa la leynayay oo la shirqolayay u badantay oo Oromadu leynaysa oo laleeyahay diyaaraddan xog khaldan baa la siiya laleeyahay. Ayaga hataa militariga ciidanka cirka way ka hadleen, militariga Ethiopia ka hadleen, waxay dhaheen xog khaldan baa la siiyey diyaaradda oo meesha farta loogu fiiqay faanada la moodaysa la geenay lahayd, saas baan khalad ku dhacay. Marka waa Ethiopia oo waddan burburay, laakiin dunida laga qarinayo.
Waayahay, tii Tigray ahayd maxay haysaa iyadu?
Nimankii Tigrayga ahaa horta khilaaf baa la sheegaya maqala ka taagan oo shirar baa socda. Shirarkaas faragodow Tigraygu waxay ka tashanayaan xaaladda gobolkooda. Tigraygu saddex qodob baa meesha yaalla. Qolo uu hogaamiyey Debretsion Gebremichael waxay doonayaan in dal madax bannaan lagu dhawaaqo oo la dhaho Tigraygu way ka go-een dalweynaha Etoobiya, in la dhaho Tigraygu Etoobiya way ka go-een ayay doonayaan. Qolo uu hogaamiyey Jenaraal Tadesse Werede oo maamulkii ah oo dowladda Etoobiya weli xidhiir kala dhexeeya iyo caalamka, oo nimankan TPLF qaybtan Debretsion hogaamiye adduunka xidhiir lama le, waa askar un, way hanjabaan, waraaqay jiraan, weerar baan qaadayna unbay dhahaan. Kuwan maamulkuna adduunka ay la hadlaan, waxay dhahaan TPLF dagaal bay qaadi rabtaa, waa ina barnaamijyada ay rabto waa in laga xaliyo ayay dhahaan. Kuwii maamulka waxay leeyihiin aan dowladda wadahadal la galno. Maamulkii Jenaraal Tadesse Werede. Qayb kalaa jirta marka oo TDF la dhaho, qaybta militariga yaa jirta oo uu hogaamiya ninka la dhaho ninkii Hayl muxuu ahaa Migbey Haylu ninkii la dhahayay.
Jenaraal Magbey.
Ha, ay hogaamiyaan. Kuwaas waxay leeyihin Etoobiya aan qabsano, awood waan u leenahay, nafasaxo inagoo midaysan dagaalka aan galno yay leeyihiin. Marka shirar baa socda maqale ka socda, waxayna ka tashanayaan ayaa ka tashay gobolkaasi wixii kasoo baxa halkan baan kusoo gudbinaynaa.
Waayahay, bal waxaad iyadana noo soo koobtaa ee dowlad deegaanka Soomaalida isagu waa dalba ow yaa ku leh meeshaasi dowladnimo kama jirto. Bal haddii eebbahay kuusama ogolyahay iyadana noo soo noqon Cabdiraxmaan Ciri iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin hadalkiisi maxaa kaaga baxay?
Niyahow, meesha waxaa iga baxay horta Fahad Yaasiin waa nin khabiir ah, waa nin sirdoon ka soo shaqeeyey, waa nin geeska Afrika iyo dunida sirdoonka caalamka dhammaan cagta soo mariyey oo xogaha laysbahsado, laysweydaarsado iyo waxa socda iyo saaxiibadiisii hore oo laga yaaba markaa xidhiir uu kala dhexeeyo waxa socda wax ka og waay. Fahad Yaasiin waxuu sheegay waxbaa ka jira.
Muxuu yidhi?
Fahad wuxuu yidhi Xasan inuu dal badbaadiyo ma socdo, Xasan midnimo Soomaaliyeed ma socdo, Xasan midnimadii iyo badbaadadii iyo tii iyo shaqs tii tii shakhsiga yuu kala garan layahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waana run waxa uu sheegay. Madaxweyne buu yidhi inta sana hadda aad xilka haysa, 4 sana hadda xilka haysa kusoo dhammaatay, hadda gabagabada khilaaf baa maamul goboleedyada kala dhexeeyey. Somaliland wax xidhiidha aad la samaysay ood ka horumar ka samaysay male. Maalinka xilka lagu dhiibay Somaliland dood waxaa tahay baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay ka doodayeen qaabka Soomaaliya loogu laaban karo. Wax gooni goorsa lagama hadleen, ma way weliba meesha gooni goosad iyo dowlado aqoonsi lama raadinayn. Waxa laga hadlayay wuxuu ahaa qaabkeen maaragtay Soomaaliya ugu noqon karnaa. Intii wax walba laga soo dhaadhiciyey oo la fahansiiyey oo dowlad Soomaalinimadii la baray, maskaxdooda laga dhaadhiciyey, yo Muuse wuxuu ku lahaa saasaan wax u raadsanayna, awood qaybsi waxaasaan ku raadsanaynaa, anna madaxweynaha Soomaaliya noqonaya yaa noqonaya oo midnimadii Soomaaliya dib ugu noqonaynaa, oo xataa Hargeysa calanka Ee maaragtay marmarna laga dooday, golayaasha baarlamaanka ay ka doodayeen Farmaajo qaabkeen kusoo dhaweynaa, oo laga dooday oo lagu yidhi Muuse kusoo qanci dadka. Maalinkii halkii aad timid bahasha way sii kala carara. Waa tii Etoobiya uu Muuse heshiis kala soo galay ee dekeda Saylac bayna siin halkaas. Haddana waxay maraysaa Israa'iil. Halkaa markay joogto waxaa la rabay odaygu inuu usha dhulka dhigo, uu dho Soomaaliyay isu imaado, dalkan ma wadaleena, ma wada badbaadsanaynaa? Ani khaladka maan haddaan anigu khaladkahay oon anigu ninka fashilmee Soomaali kala geeyahay, kursiga waa kaas. Ha laisu yimaado, ciddii dalka badbaadin karta ha timaado. Xasan weli wuxuu kusii taagan yahay buu yidhi, oo tiimkiisii ay leeyihiin waxaan rabnaa muddo kordhin iyo doorasho keligana inaan qabsano qof iyo coda. Xageed war dalka seed ku badbaadinaysaan? Annagu iyaday u taallaa. Wuxuu yidhi nin baan weydiiyey buu yidhi ragga Xasan ugu dhawaa, yani war dalka sidan buu yahay, seed wax ku wadaan, xageedna geenaysaan baan idhi. Wuxuu yidhi madaxweynahan soo weydiin meeshuna geenayo naga. Xasan wuxuuna yiri buu yidhi anu waxaan rabaa meesha inaan iska dhex ordo, iska dhex orod, ha bahasha waa iska dhex orod. Wuxuu hayo odaygu inaba ma jirto. Marka wuxuu leeyahay dowladaha maanta idin taageeray beri inama taageeri doonaan. Siyaasaddu way isbebedelaysaa. Maanta hogaamiyaha ku taageeray beri inuu xilka sii hanin baa laga yaabaa, inuu aragti kale aaminsan yahay suurtagal ah. Siyaasaddii lagugu garab istaagay berri haddii lagaa waayo waa lagaa leexan. Somaliland hadday may gaadho bir may sanadkan bisha shanaad hadday gaadho aqoonsiyo badan bay heli bir. Anu xogtaan ogahay bir hadda waa, laakiin hadda weli waa laga hortegi karaa bir. Midnimo Soomaaliyeed baa laga hortegi karaa, yaa laga hortegi karaa. Wuxuu yidhi Jubbaland iyo Puntland soo qaatay. Jubbaland iyo Puntland wuxuu yidhi dowlado waaweyn bay xidhiir la leeyihin. Jubbaland iyo Puntland haddii sharcigii saxda loo soo laaban waayo, ayaguna irdaas ka baxayaan buu yidhi. Yaad xukumi yidhi marka Xasanow, Xamar baad u ahaan buu yidhi madaxweyne, yaad madaxweyne u ahaan buu yidhi. Haddaabaa diidan la Soomaali. Wuxuu yidhi waqti uu keligii taliya uu qabsada lama joogo, waqti kale tiisa ma joogo Soomaali, ama waqti aad awood kale tiilma soo yeesho maba joogtid, waxba gacan kuguma jiro. Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu isagaa dalka burburinayay buu. Waa kaas. Xagga Somalilandna ninkii dee Ciro ahaa qolyihii koofiya cad sidii buu aaday. Shalaa la sheegay inuu diyaarad raacay si xogta lagu ogaaday. Maantana xagga joogo, heshiis military uu saxiixayo, Israa'iil ay si deg dega u dhaqan gelinayso saldhig military dhisto. Waa kaas.
Koofiyad yarta.
Ha, wakaa hawsha saas.
Waayahay daawadayaal, inta badanba waxaanu ku faaqidnaa xaaladaha Geeska Afrika, kuwa isdiidan iyo kolley wax isogolba maanan arkine. Gebi ahaanba xaaladahaasi ayaynu si weyn ugu faaqidnaa barnaamijkeena. Barnaamijka ka iloobina laagta iyo weliba subscribe, idinku aada u mahadsan. Waxaa garabkayga fadhiya, inkastoo uu caajisan yahay maanta, Doctor Shido, oo asagu inta badan aan wax ka weydiino xaaladda Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baad idinkana u mahadsantihiin. Intaynu daawad iyo lamid ka mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantaya sidaa iyo nabadgelyo.